Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa ka mid ah afhayeenkii garabka hubeysan ee Xamaas oo markaasi Israel ay xaqiijisay in ay dishay. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa faahfaahin ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid ah in ka badan 2 milyan oo ruux oo ku barakacay daadad xoogan oo kusoo rogmaday gudaha dalka Bakistan. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Afghanistan dhankeeda waxaa la sheegayaa in ay ku geeriyoodeen 600 oo qof kadib dhulgariir ka dhacay. Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa. Shiinaha iyo Indiya waxay xoojinayaan xiriirkoodii kadib sanado badan oo khilaaf uu ka dhex taagnaa. Qodobadaas ayaan idiin hayaa, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn oo aad xiliyadan oo kale maalin waliba ka daawataan Hiiraanweyn marka laga reebo maalinta Jimcaha. Haddii aynu ku bilowno, Abu Cubeyda, afhayeenkii garabka hubeysan ee Xamaas, ayaa lagu dilay weerar cirka ah oo ka dhacay magaalada Gaza, sida ay sheegtay Israel. Wasiirka difaaca ee Yuhuudda ayaa bartiisa X, horeyna loogu yaqiinay Twitter, ugu mahadceliyey ciidamada difaaca ee Yuhuudda ee IDF loo yaqaano iyo hay-adda sirdoonka Shin Bet, isagoo markaa ku tilmaamay fulin sax ah oo dhammaystiran. Xamaas weli ma xaqiijin geeridiisa. Kooxda hubeysan ee Falastiiniyiinta ayaa horey u sheegtay in tobanaan rayid ah ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen duqeymo cirka ah oo Yuhuudda ay ku qaadeen dhismooyin markaasi la degan yahay oo ku yaala Gaza. Wariyaasha maxalliga ah ayaa soo sheegaya in ugu yaraan 7 qof ay ku dhinteen, 20 kalena ay dhaawacmeen duqeymaha lagu bartilmaameedsaday xaafadda aadka ciriiriga u ah ee Arrimaal ee magaalada Gaza, iyadoo caruur ay ku jiraan dadka waxyeeladu soo gaartay. Weerarka Sabtidii ayaa yimid iyadoo duqeymo cirka ah oo joogto ah ay ka socdaan magaalada Gaza ka hor weerar qorsheysan oo Yuhuudda Israel ay markaasi damacsan tahay in ay halkaa ka fuliso. Weerarka difaaca Yuhuudda ayaa sidoo kale ka dhigay ama ka digayaba in dambiilayaal badan oo la shaqeynaya Cubeyda ay bartilmaameed noqon doonaan, maadaama uu socdo olole military oo sii xoogeysanaya oo ka dhan ah magaalada Gaza, taasoo ugu yaraan markaasi tixraac ku wajahaya qorshe Israel markaasi dhowaan ansixisay si ay gacanta ugu dhigto magaalada Gaza. Dhanka kale, ciidamada difaaca Israel iyo hay-adaha sirdoonka ee Yuhuudda ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay duqeymihii Sabtidii iyana ka dhacay ama lagu beegsaday afhayeenka Xamaas. War-saxaafadeedka ay sida wadajirka u soo saareen ayay ku sheegeen in howlgalkaasi uu suurto galay kadib xog sirdoon oo ay hore markaasi u ururisay sirdoonka iyo hay-adaha kale oo markaasi military, taasoo lagu ogaaday meesha uu Abu Cubeyda isku qarinayo. Abu Cubeyda waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ugu dambeysay ee markaasi sarsare ee garabka military ee Xamaas ee weli noolaa tan iyo weerarkii dhimashada badan dhaliyay ee Xamaas ku qaaday koonfurta Israel 7dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii. Dhanka kale, in ka badan 600 oo qof ayaa laga cabsi qabaa in ay ku dhinteen dhulgariir cabirkiisu yahay 6.2 magnitude oo ku dhuftay bariga Afghanistan, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Taliban. Dhulgariirkan ayaa ruxay dhismayaal markaasi laga soo bilaabo Kaabul ilaa iyo caasimadda Afghanistan iyo sidoo kale dalka Bakistan oo isna ay gaartay markaasi ilaa iyo caasimadiisa Islamabad. Waxaa xogta la sheegay inay tahay arrintan ilaa iyo inta la ogyahay in waxyeeladu gaartay ilaa iyo 600 oo qof. Aagga fog ee dhulgariirka ku dhuftay ayaa adkeynaysa in la ogaado tirada saxda ah ee markaasi ku waxyeelooday dhulgariirka, iyadoo dhanka kalena saraakiisha ka digayaan tiro badan oo dhimasho ah. Tobaneeyo guri ayaa burburka markaasi ku hoos jira, sida ay sheegayaan ilo wareedyo ka tirsan xukuumadda Taliban, halka ay markaasi saraakiishu sheegeen in dhammaan tuulooyinka qaarkood burbur xooggan uu soo gaaray, taasoo keenaysa iyana in markaasi la xaqiijin waayo khasaaraha rasmiga ah ee dadkan soo gaaray. 2 milyan oo qof ayaa markaasi ku barakacay daadad xooggan oo kusoo rogmaday dalka Bakistan. Gobolka Punjab ee dhaca bariga dalka Bakistan oo daadad xooggan ay ka dhashay markaasi roobab ayaa markaa ka da'ay gobolka Punjab ee dhaca bariga dalka Bakistan oo daadad xooggan oo ka dhashay roob mahiigaan ah oo ka da'ay dalkaas ay markaasi salkiciyeen dad kor u dhaafaya 2 milyan oo haatan hooy la'aan ku haysato qeybo ka mid ah wadankaas. Dadka deegaanka ee Punjab oo adeegsanaya markaasi doomo ayaa isaga baxay deegaanadooda. Muuqaalo lasoo dhigay ama lasoo duubay waxaa ka muuqday dadkan oo xitaa qaatay waxyaabaha aasaasiga ah iyo gaadiid fudud sida mootooyinka.
Labada lug leh iyo sidoo kale baaskiilo. Telefishinka Bakistan ayaa sheegay in dadkan intooda badan lagu guuleystay in laga saaro goobaha halista badan ama halista xooggan ay ka jirto, balse cabsida taagan ay tahay in qaadka doomaha uu bato miisaan markaasi ahaan, islamarkaana ay rogmadaan. Daadadka si xooggan ayay u socdaan, guryaheena waan joogi weynay oo cabsi darteed ayaan isaga baxnay. Intii aan awoodnay in aan la baxno ayaan horey usii qaadanay si aan nafteena u badbaadina, sidaas ayuu yiri markaasi mid ka mid ah dadka barakacay. Qaybo badan oo ka mid ah dalalka isku dhow ee Bakistan iyo Afghanistan iyo kuwo kale oo dhaca qaaradda Aasiya waxaa saameyn taban ku reebtay aafooyin ka dhashay isbeddelka cimilada, iyadoo markaasi malaayiin ruux ay barakaceen halka tobaneeyo kalena ay geeriyoodeen. Ugu dambeyntiina, wadamada Shiinaha iyo Hindiya ayaa xoojinaya iskaashigooda kadib markaasi sanado badan oo khilaaf ah. Hogaamiyaasha Shiinaha iyo Hindiya ayaa sheegay in hadda ay sii xoojinayaan ama uu sii xoogeysanayo is-aaminaadooda ka dhex jirta kadib sanado badan oo xiisad ah oo ay ku jirto muran xuduudeed oo markaasi soo jiitamay. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping iyo ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi ayaa yeeshay kulan markaasi duceed gaar ah, kaas oo ka dhacay magaalada dekedda leh ee Tianjin, halkaas oo uu ka dhacayo shirka ururka iskaashiga Shanghai. Waa markii ugu horeysay ee Modi uu Shiinaha markaasi tago muddo 7 sano ah. Hogaamiyaha Shiinaha ayaa u sheegay Modi in Shiinaha iyo Hindiya ay tahay in ay noqdaan wadamo markaasi wada howlgalayaal ee aysan noqon tartamayaal, halka Modi uu sheegay in hadda uu jiro jawi nabadeed iyo xasilooni oo u dhexeeya labada dal. Madaxweyne Putin ayaa sidoo kale ku sugan shirkan oo ay kasoo qayb galeen in ka badan 20 hogaamiye oo caalamka ah, balse sanadkan waxaa hareeyay dagaaladii ganacsi ee Mareykanka. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamku waa iga intaa tan iyo horta dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed.
Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.